Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay kadib markii lagu kala aragti duwanaaday siyaasadda ee kasoo wajahday dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Jimcihii kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 cisho uu joogay magaalada Baydhabo. Safarka doonistii Lafta Gareen guul weyn kama keenin ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne Xasan Sheekh oo malaha aan ku qancin fariintii Xamse kala soo noqday Lafta Gareen ayaa mar kale howlgeliyey Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saaray inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu deg deg u yimaado magaalada Muqdisho, laakiin sidaa ay inoo xaqiijiyeen dad Lafta Gareen la jooga, wuxuu Aadan Madoobe iskaga fujiyey inuu Xamar imaan doono marka Aadan Madoobe kasoo noqdo safarkiisa South Africa. Aadan Madoobe waa ku qancay inuu Lafta Gareen yimaado Xamar markuu isaga safar kasoo laabto, laakiin sida aan xogta ku helnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas kuma qancin. Ilawareedyo gaar ah waxay inoo xaqiijinayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ah ka baaqdo oo uu taas beddelkeeda ka shaqeeyo inuu Lafta Gareen Xamar keeno. Waxaa lasoo wariyey inuu Aadan Madoobe ogolaaday inuu safarka dibadda ah ka baaqdo. Dhinaca Lafta Gareen waxaa laga soo wariyey inuu aada uga cagajiidayo inuu Xamar tago. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu kasoo diiday, haddana wuxuu isku dayayaa inuu Sheekh Aadan Madoobe ku qanciyo inuu cadaadiska ka dhaafo Lafta Gareen. Ma rabo inuu Aadan Madoobe lumiyo Xasan Sheekhna, taas ayuu fahamsan yahay, sababta oo ah Aadan Madoobe isaga hadda ugu miisaan culus reer Koonfur Galbeed, wuxuu kale oo uu leeyahay saameyn togan oo deegaanka ah.